Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo Itoobiyaan ah. Raxme Maxmed ayaa inoo haysa warkaa.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay wadada xiriirisa degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay. Kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiya ayaa qarax miinada nooca dhulka lagu aasaa lagula eegtay meel u dhow degmada Qansax Dheere, waxaana xiga dagaal toos ah oo dhex maray ciidanka iyo Al-Shabaab. Dad ku sugan Qansax Dheere ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay uu sheegeen in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo qaraxaasi kasoo gaaray ciidamada Itoobiya, ha yeeshee ay dadku u diidayaan in ay tagaan goobta uu qaraxu ka dhacay. Ciidanka Itoobiya ayaa soo gaaray degmada Qansax Dheere oo ay u socdeen. Wararkii ugu dambeeyay oo haatan naga soo gaaraya wadada xiriirisa Qansax Dheere iyo Bardaale ayaa waxay sheegayaan in jawigu uu yahay mid degan, isla markaana isu socodka dadka iyo gaadiidka ay sidii hore kusoo laabteen kadib markii hakad galeen xilligii qaraxa uu dhacayay.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana Senator Muuse Suudiye ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya aan lagu haleyn baaritaanka dhacdadii Gololey. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Senator Muuse Suudi Laxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ku matala Hirshabelle, deegaan doorashadiisana ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka dadkii ka dambeeyay dilkii loogu geystay dhakhaatiirta deegaanka Gololey ee degmada Balcad oo ay baaritaankeeda dowladda wado aan lagu aamini karin. Waxa uu sheegay Senator Muuse Suudi in mar walba dhacdadii dhacda lagu leexiyo Al-Shabaab, balse hadda loo baahan yahay cidda ka dambeysay dilkii dhakhaatiirta. Waxa uu intaa ku daray in ilaa hadda aan baaris rasmi ah oo ay ku qanceen la marsiin ciddii ka dambeysay dilkii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, tanna aan laga sugayn baaristeeda dad dowladda u shaqeeya. Hay-adaha xuquuqul-insaanka ka shaqeeya ayuu ka dalbaday in baaris rasmi ah ay ku sameeyaan dilka dhakhaatiirtan.
Nin saaxiibkayo wasiira oon aad aan saaxiib u nahay, saaxiibka iyo shaqadu isma leh oo shaqada qabashadeed waa ku jeclaha mali, laakiin isaga kale waa jecel. Wuxuu yidhi idaacaddu, wuxuu yidhi wixii dhinto anaku inuu fayris dilay ayaan u tirsanaynaa aan u qaadanaynaa, wixii xunba in Shabaab dilay in loo saariyo ma aha. Siday ku dhinteen waxaa ku muhiimsan wiilalaa dhintay, ciidamaa dhintay, yaa iskugu aaray. Hadday iyaga dhexdooda haddaa tahay oo tahay yaa ka dambeeyo, maxaa lagu baxshay, yaa waxeeyo. Annaka calaamatu su'aal weli waxaan ka qabnaa Yariisow, Yariisow, injineer Yariisow baan ka qabnaa calaamatu su'aal. Siduu ku dhintay kuma qanacsanin, waa dhintay gabarhayihi mataqaanaa indhaha la aadishay, waa ku qaraxday, ciida naftirkeeda la dilay, yaa halahaas gelshay, yaa ku raray, yaa mahageeyey, yaa dhex fadhiisiyey, yaa waxeeyey, yaa joogay, yaanse ka maqnaa meesha. Waaga calaamad su'aalkeedii warkuna waa iska imaaha anuu taagayn. Arrintaani dad dowladda u shaqeeyo oo in shaqada laga baxsho ka cabsanayo baaristeeda ma laga sugaayo.
Deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda baaritaanka ciddii ka dambeysay dilka dhakhaatiirtan loo geystay, taa oo ay wadaan xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo deegaan doorashadiisa halkaasi ay tahay iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Puntland ayaa dib u furaya xarumaha garsoorka muddo kadib xayiraadihii corona. Waxaa maanta shir ku wada yeeshay xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland mas-uuliyiinta wasaaradda iyo garsoorka Puntland, waxaana laga wada hadlay tallaabooyinka caafimaad ee lagu yareynayo khatarta COVID-19 si dib loogu bilaabo adeega maxkamadda oo bulshada reer Puntland muhiim joogto ah u leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey mas-uuliyiinta garsoorka kulanka ay wada yeesheen, kaasi oo la doonayo in lagula meel dhigo tallaabooyinka caafimaad ee loo baahan yahay in laga hirgeliyo inta aan dib loo bilaabin shaqooyinka maxkamadda. Waxaana uu faray in loo baahan yahay in maxkamadaha oo shaqadoodu socoto hadda laga hortago in xanuunka safmarka COVID-19 uu ku fido xarumaha maxkamadda oo dad badani ay isugu yimaadaan. Inta badan waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in hoolka dacwadda lagu qaadayo la xadido dadka Gelayana gudaha, sidoo kalena qof kasta la hubiyo in uusan gelin xaaladiisa caafimaad inta uusan gelin ka hor xaaladiisa caafimaad, si loo ogaado qandhada iyo inuu wato maaskarada ama fixirka iyo gacmo gashiga, si looga yareeyo khatarta xanuunka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed ayaa isna dhankiisa soo dhaweeyey kulanka oo xusay in loo baahan yahay in la ogaado qaabka dib loogu bilaabi karo shaqada garsoorka iyada oo looga fakarayo xanuunka COVID-19. Waxa uuna uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka tallaabooyinka sida ay tahay inay u qaadaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Doctor Jaamac Faarax Xasan oo kulankaas soo xiray ayaana ku ammaanay shaqada ay hayaan garsoorka Puntland. Waxa uuna xusay in ka wasaarad ahaan mas-uuliyiintu ay ka saaran tahay inay la socdaan badqabka caafimaadka ee cid kasta oo meel isugu imaaneysa si loo hubiyo inuusan xanuunkaasi fidin. Markaana qodobada dibadda ee warkeena duur. Ciidamo gaar ah ayaa la geeyey magaalada Minneapolis oo maalmahanba rabshado ay ka socdeen. Dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee caalamka ayaa kor u dhaaftay 6 milyan oo ruux, sida ay ku warmeen jaamacadaha kor kala socda cudurkaasi fayraska. Qiyaastii 6,033,875 oo dad ah oo ku nool daafaha dunida ayaa hadda la xaqiijiyay inay qabaan cudurka loo yaqaano corona, sida laga soo xigtay oo ay soo ururisay jaamacadda. In ka badan 366,894 ayaa dhintay, halka ku dhawaad 2,660,618 ay soo kabsadeen. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaana ku dhawaaqay inuu soo afjarayo xiriirka wadankiisa kala dhexeeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uuna ku eedeeyey inay ku guuldareysatay in Shiinaha ay ku cadeyso inuu ka dambeeyey faafitaanka fayraska. Guud ahaana warkeena duur waxaa ugu dambeeyey warkii ku aadanaa corona oo sheegaya in tirada caalamka ee corona ay gaartay ilaa iyo 6 milyan oo ruux.
Aynu ku horeyna, waxaa sii socda banaanbaxyada rabshadaha wata ee ay dhigayaan dadka ka caraysan dilkii nin madow ah oo la odhan jiray George Floyd, kaasi oo Isniintii lasoo dhaafay ku baxay gacanta askari booliiska ah oo caddaan ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Guddoomiyaha gobolkaasi Tim Walz ayaa maanta sheegay in hadafka dadka banaanbaxaya uusan ahayn caro oo keliya ee uu yahay qiil ay u yeelayaan burbur ay magaalada u geystaan. Xalay waxaa la gubay meelo hor leh. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka telefoonka goorraweyd kula xidhiiray wariyaha VOA da uga soo warrama gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, oo ku sugan goobihii xalay ay rabshaduhu ka dhaceen.
Colaad, aad baad umahadsan tahay. Waa aroor hore magaalada Minneapolis, goobo kala gedisan ayaan soo maray. Magaalada weli way ololeysaa, goobo fara badan oo ganacsi ayaa la gubay, bangiyo ayaa ka mida, weliba bangi weyn oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay, suuqa Karmel ee agtiisa ah, oo saddex guri oo dhaadheer oo Soomaalidu ay degan tahay, guryo gaagaaban ku ag yaala, oo dadka badan waayeelka, inta badan waayeelka Soomaalidu bangi u ahaa, ayaa gebi ahaantiisba dab la qabadsiiyey. Dhismo weyn oo kasoo horjeeda oo la degan yahay isagana qaybaha hoose ganacsiyo ku yaalay uu farmasi dad Soomaaliya ay leeyihiin uu ku yaalay, isagana waa loo dhacay, waa la jabsaday. Dhinaca kale iyo Chicago iyo wadada weyn ee Lake Street, businessyadii ku yaalay inta badan waa la gubay, qaar waa la jejebiyey. Waxaa xusid mudan bangi kaleo isagana halkaa ku yaala oo la yidhaahdo US Banksna in la gubay. Sidoo kale gas station amaba meel shidaalka laga qaato oo wadada Lake Street iyo Park ku taala iyadana waa la gubay, inkastoo qaybtii gudaha ganacsiga ahayd dabku ahaa, laakiin qaybtii gaaska laga qaadanayay aanu dab ku gaarin. Marka guud ahaan magaalada Minneapolis dhinaceeda koonfureed, wadada Lake Street la yidhaahdo, dhinacii habeenkii hore la goomahana dhinaca kale ayaa waxaad dareemaysaa in aad loo gubay oo goobo fara aad u fara badan oo ganacsi aad habeenkii xalay ay u gubteen, Colaad.
Maxamuud, dadkan caraysan ee banaanbaxyada dhigaya waxay dalbanayeen in lasoo xiro askarigii falkan dilkaa geystay. Waa la xiray askarigii oo xabsigu ku jiraa.
Maxay imanka weli caradoodu kusii salaysan tahay usii wadaan rabshadaha?
Cola, dadku weli waxa ay dalbanayeen dibadbaxayay in saddexdii kale ee askari lasoo xiro. Iyagana qaar waxa ay dhaliilsan yihiin dembiyada lagu soo ogay. Waxaad moodaa marka caradu in ay aad u badan tahay, dadkuna ay gadoodeen. Laakiin dhinaca kale, Colaado, waxaa jira dad dibadbaxayaasha iyaguna ku dhex gambanaya oo inta badan khasaaraha iyo bililiqada iyo waxa goobaha gubaya. Habeenkii xalay ahaana waxba kamay duwanayn habeenkii ka horreeyey, inkastoo uu kasii darneedba. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz labaduba waxa ay bulshada ugu baaqeen inay isdejiyaan. Habeenkii xalay ahaa bandow ayaa lasoo rogay, ciidamo military oo ilaa iyo 500 oo ciidana ayaa magaalada la keenay, laakiin waxba ma aanay tarin oo ma aanay hor joogsanin in ganacsiyada iyo goobaha ay gubtaan. Soomaali fara badan oo ganacsiyo meelaha kule ayaa is-abaabuleen oo laftooda isku dayeen ganacsiyadooda inay ilaashadaan, sida suuqa weyn ee Karmel oo hadda goor dhaweed aan soo maray. Wax khasaaray ma aanu gaarin. Waxaana la ii sheegay habeenkii xalay ahaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ay halkan isku gadaameen oo ay ka hortageen koox doonaysay in ay jabsadaan. Dhinaca kale, waddada Lake Street ganacsiyo kale ayaa iyaguna ku yaalay oo dad kale oo Soomaaliya iyagu laftooda dadkii isdifaacaya kamid ah. Mid kamida ayaan la kulmay, isaga ayaan jeclaha bal marka ugu horeysa magaciisa inaan weydiiyo, oo dadkii xalay soo jeeday isdifaacaya kamid ah. Walaal, magacaa marka hore?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Idriis Cabdi.
Idris, waxaad iga warantaa xalay waxaad ka mid ahayd dhalinyaro badan oo ganacsi ay ku lahaayeen waddada Lake Street ka difaacayay dad doonayay inay soo dhacaan. Bal iga waran xalay xaaladiinu sida ahayd iyo haddii ay wax dhibaataydi soo gaartay.
Wallahi alxamdulilah, horta wax dhibaatadana soo gaarta ma jirto. Sidaad ogtahay, 4ta beri oo lasoo dhaafay masade waxa waaye rabshad baa ka socotay magaalada. Wax askari oo jeedka joogana ma jirin. Ganacsiyo badan baa la gubay, sidaad sheegtay, bangiye iyo ku jiraan maaragtay ganacsiyo kale. Danta marka waxay qasabtay maaragtay dadkii ganacsiyada iska lahaa inay eridooda istaagaan oo maaragtay ay difaacdaan businessadooda, maadaama wax oo askar misane imaanaysay oo maaragtay dadkii caawinaysa inaysan jirin. Marka
Adinka xalay maxaa idin soo gaaray marka?
Wallahi horta xalay annaga waxa waaye intaasoo jeer baa nala damcay, ilaa waxa waaye iridahan u taagnayn, ganacsiyo nagu dhadhawaa ayagana oo damceen maaragtay in ay gubaan, waan ka gaarnay. Na maxaa la dhahayay, agtayna banking hadda US Bank aad sheegaysay waxba nooma jiro, uu noo dhow yahay. Marka kolleyba waan isdaaficeen annaga hadda waxna soo gaaro ma jirto, ilaa labada dhinacba guryo la gubay way jiraan.
Agtiina waxaan arkay saakay iyadoo meelo idii dhow la gubaya. Adinku marka dad wax gubaya ama isku dayay inay wax gubaan oo aad aragteen miyay jireen?
Horta waxa waaye waxaan waxa gubaayo waxay u badan yihiin qolooyinkan caddaanka. Mid baan goobjooga aan ka ahayn, waxay intay soo gubeen ay soo carareen bayna soo mareen. Markay saa usoo dhaafeenna waxa waaye meesha way isla locday, intay gaas ku shubaan bay kibis ku taabanayeen. Marka si kastaba wax kasta way jirtay, xabadana way dhacayeen. Markii dambe boolis baa imaatay iyo militarigii oo iswataan yaa noo imaadeen. Ilaa waxa waaye waan u jeednay markay gubaayeen.
Marka qolooyinkan aad leedahay caddaan bay ahaayeen, dabcan habeen madoobay ahayd xilli, sideed ku xaqiijin kartaa inay dadka midabkooda iyo cid ay ahaayeen?
Wallahi abo, horta waxa waaye meesha waa iska iftiin, saad ogtahay Lake Street, street lightadeeda ba waxa waaye waa maalinimo markaa dhex taagan tahay oo wixii kugu soo socda mise wixii kaasoo socda waad arki. Inkastoo markay ay soo gubeen xaggeena usoo carareen, because waxa waaye markay gubaanba waxay iska dhigayeen qof iska socda oo kale iska dhigaya inuu qadka ka baxayo.
Dad dibadbaxayaasha may kamid ahaayeen iyagu marka?
Banaanbaxyaashay kamid ahaayeen, inkastoo banaanbax saa usii weyn dhinaceyna ay jirin xalay oo ay iska ahaayeen dad maaragtay soo goosatay ee gooni ahaan usoo goosteen oo ku talagalay inay wax gubaan oo rabshad ay sameeyaan. Laakiin mudaharaad weyn oo sida hadda maaragtay Lake Street iyo Lake iyo Nicollet wixii ka dhacay oo kale strip mall meesha ku yaalo annagana ma haysanin.
Waa tahay Idris, aad baad umahadsan tahay. Colaad, marka sida uu Idris sheegayo ayay xalay u ahayd gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis qaybteeda koonfureed, habeen kale oo ay dadku ku jireen goob dagaal ama xaalad colaadeed ay bulshada ku seexdeen. Welina uma muuqato in ay wax isbedel.